Saaxiibayaal, dhammaantiinba soo dhowaada. Saaxiib, intaana muuqaalkan xiisaha badan gudaha u gelin, muuqaalka like saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Maanta xalqadeena meesha hore ayay kasii soconaysaa. Waxaan ogeynba Crimson inayba soo kaxaysayba kooxda ugaadhsadayaasha dragoniska. Dragonka cagaaran ee afka kasoo gelisa. Dragonka cagaaran meesha oo dhan duufaan ayuu ka kiciyey. Baabuurkana Crimson xoog ayayba ku wadayba, duufaanta ayayna rabtayba gaariga inay dhexda ka geliso. Crimsonna dragonka madaxa ayayba ka gashay, sababtoo maskaxdiisa oo dhan ayayba maamulaysaa. Xabado fara badan ayaana lagu ridayaa, duufaanta oo dhanna baraf ayaaba laga dhigaya. Crimsonna inaba caadi ma ah, waaba dragon awood sare leh. Haddana Ragna ayay rabtay inuu halkan imaado, dragonka cagaaran uu gacantiisa ku dilo. Dragonka cagaaranna dragon aad u awood badan ayuu ahaa. Wuxuuna lahaa Crimson, waan kuu dhamaynaya, balse Crimson iyadana waxay ku tashanaysay inuu imaadaba Ragna. Dragonka cagaaranna baraf ayaaba laga dhigayaa duufaantiisa oo dhan, meesha oo dhanna way khalkhalsanayd. Crimsonna ciidamada ayay dhahaysaa xabado ku fura. Dragonka cagaaran iyo duufaantiisaba Crimson baraf ayayba ka dhigaysaa. Rasaastay ciidamada ku ridayaan dragonkana baraf ayayba ka samaysnay. Ciidamadana waxay ku lahaayeen Crimson, tani way halis badan tahay, maadaamuu dragonka hadda aad u xanaaqay, awoodiisa oo dhanna uu soo saaray, duufaantana ay intii hore ka badatay. Balse Crimson gaariga xawaare ayay ku waday, dragonkana sida muuqata hadda wuuba isbedelay, meesha oo dhanna burbur ayaa ka dhacay. Ragna ayaa soo muuqanaya, feerna kaga dhex saarayaba dragonka duufaantiisa. Haddana dragonka sida muuqata dhulka ayuuba kusoo dhacaya, balse dragonka qaar ka mida ugaarsadayaasha ayaaba islamarkaa dhulka kusoo dhacaba waran dhexda ka gelinaya. Islamarkaana waxbaan aragnaaba dragonka inuu aad iyo aad u qaylinayo, qoraxda ayaana jirkiisa gubaysa. Dragonka cagaaran jirkiisa oo dhanna wuuba gubanaya. Crimsonna aad iyo aad ayayba ugu faraxsanay. Dragonka cagaaranna hadda gebagebe ayuu ku dhowaa, kooxda ayuuna kala tuuraya, waranka dhexda laga geliya ayuuna iska soo saaraya, isagoona aad u cabaadaya. Crimson ayaana hadda halkan soo gaadhay, dragonkana dhulka ayuuba ku dhacaya. Kooxdan Crimson waxay ku amraysaa inay rasaasta ku furaan dragonka ayna dhammaystiraan. Dragonkana aad ayuu u qaylinayaa, ciidamadan rasaastooda oo dhan ayay ku faarujinayaan. Crimson amarkeeda ayayna fulinayaan. Ugu dambayntiina dragonka halka ayay ku gubayaan. Crimsonna waxay dhahaysaa way u dhammaatay. Crimsonna hadda Ragna ayaaba gaariga la saarnaa, waxayna ku dhahaysaa Ragna, niyo soomaadan arkan waxaad samaysay? Dragonka si fudud ayaa kusoo gebagabaysay, awooddaadana saa'id weeye. Ragnana hadda waxay rabtaaba Crimson inayba ka dhigtaba geysiga Silver Ice, awoodda barafka isticmaali kara, dunidan oo dhanna xukumi kara, dhammaan dragoniskana daqiiqad kusoo afjari kara. Crimsonna inaba caadi ma ahayn. Haddana Ragna waxayba ku dhahaysaaba seefta madaxa lagaga gooyey dragonka waa seeftaada, waxayna ka samaysan tahayba awoodda barafka ee Silver Ice. Haddana dhammaan shacabka waxayba bilaabayaan inay tuulada dib ugu soo laabtaan, maadaama loo dhameeyeyba dragonkii dadka dhibay. Crimsonna ugaadhsadayaasha ayay u mahadcelinaysaa, isla daqiiqadiina halka ayayba ku baaba'aysa. Kabtankana hadda Ragna ayuu u mahadcelinaya maadaamuu badbaadiyey. Ragnana wuxuu dhahay, aniga ha ii mahadcelinina, mar walbo dhibaato dareentaanna waan idin caawinaya. Ugaadhsadayaashana gawaaridooda ayay soo raacayaan, halkaana wayba iskaga soo tegayaan. Haddana halkan waxaaba ku harayba Ragna iyo weliba boombalaha Crimson iyo Crimson. Ragnana wuxuu weydiinayaa, waa maxay shaqadeenna xigta? Crimsonna waxay leedahay, howlgalkeenna xiga waa tuulada ama boqortooyada Noble meesha ay ku taalla. Halkaana dragons fara badan ayaa jooga. Ragnana wuuba xanaaqay, wuxuuna dhahayaa isla hadda. Crimsonna waxay dhahaysaa waayahay. Haddana halkan ayayba soo aadayaan. Tanna waaba boqortooyo aad u weyn. Boqortooyadana boqorka waxaaba loo sheegayaa dragons fara badan inayba soo weerareen, meelo badanna ay burburiyeen. Boqortooyadana dragoniska dhib badan ayay ku hayeen. Haddana boqorka amar wuxuuba ku bixiyeyba inay ciidamada oo dhan weerar adag ku qaadaanba dragoniska, lana badbaadiyeyba boqortooyada. Dragoniskana islamarkaa shaqadooda wayba bilaabeen, meelo fara badan oo boqortooyada ka mida ayayna burburiyeen. Haddana boqorka yaab ayuuba halkan la fadhiyaa, balse waxaaba soo muuqanaysaba gabadha dragonka cusub. Boqorkana aad ayuuba ola yaabayaa. Haddana hortiisa ayayba ka soo muuqanaysaa. Tanna waaba gabadh dragona, weliba boqorada dragoniska. Iyadana boqorka ayayba la hadlaysaa, iyadoona ku dhahaysa, sidee dareemaysaa? Soo kuuma sheegin inaan dib u soo laaban doono? Boqorkana wuxuuba lahaaba, adiga halkan maxaad ka qabanaysaa? Tani waa gabadha dragonka, dhammaan dragoniska boqoradooda. Iyada ayayna ka amar qaataan dragonis fara badan ayayna hadda halkan keentay, boqortooyada oo dhanna oo ayay ku jirta. Haddana waxayba u sheegaysaaba boqorka iyadoo kule isdeji inayba rabtaba inay halkan la wareegto, weliba iyadoo si degan oo la hadlaysaba boqorka. Gabadhanna waxayba la wareegtayba dhammaan askarta iyo cid walba oo ku sugan boqortooyada maskaxdooda. Cid walbana maskaxdeeda ayayba kaantarooli kartaa. Haddana waxay dhahaysaa boqorka, fargalka boqortooyada igu soo wareeji. Gabadhanna waxayba wadataaba boqortooyada dibaddeeda ku sugaya dragons fara badan, waxayna dhahaysaaba, dragoniska fara badan ayaan kugu soo fasaxaya, adigana halkan ayaa lagugu cunayaa haddii kale, igu soo wareejiba boqortooyada oo dhan. Gabadhanna hadda waxayba ogaatay ayna u rabtaaba inay boqortooyada la wareegto, maadaamuu boqorkan yahay boqor aad u xun, dadka halkan ku suganna uu si xun oo la dhaqmo. Boqorkanna cid walba uu rabo ayuu dilaa, wax walba uu rabo ayuuna halkan ka samaystaa. Fargalka gacantiisa ku jirana waa fargal maamulaba dhammaan boqortooyada. Haddana gabadhan sheekadeeda ayayba daaha ka rogaysaa. Tanna maba ahaba gabadh cusub, balse Waa Crimsonta aan naqaanay oo keliya bedeshayba muuqaalkeeda. Tanna waa Crimson. Halkanna hadda waxayba u imaatayba inay badbaadisaba shacab fara badan oo halkan dulmi loogu geystay. Boqorkanna waaba boqor aad u haddana aad ayuuba u naxayaa markay ku tiraahdo waa aniga Crimson. Waxayna u sheegaysaaba dadka halkan ku sugan oo dhan qaar fara badan oo ka mid a inayba iskaga tageenba maadaamuu isaga dhibaatooyin fara badan u geystay. Iyadana waxay dhahaysaa waxaan ahay Crimson, dragons fara badan ayaana usoo dhameeyey. Waxayna ugu daraysaa waxaan ahayba boqoradda halkan, aniga ayaana ka taliya, wax walba oon rabo ayaana halkan ka samaysan karaa. Haddana waxaad ku qasban tahayba inaad igu soo wareejisay faraantiga. Balse boqorka wuu is adkaynaya, wuxuuna dhahayaa lagama yaababa fargalka boqortooyadayda inaa adiga gacanta kuu soo geliyo. Wuxuuna samaysanayaaba difaac boqortooyada oo dhanna isagoo difaac ku xiray. Crimsonna aad ayuuba ola yaabaysaa, boqorkanna hadda awooddiisa ayuuba isticmaalaya isagoona soo saarayaba awoodda ku jirta fargalka oo dhan. Crimsonna caruusadeeda ayayba soo saaraysaa iyadoona dhahaysa boqor, ma sida ayaad ku adkaysatay? Wax yar kadib anigoon kula dagaalamin ayaad fargalka isiin doontaa. Crimsonna boqorka maskaxdiisa ayayba la wareegaysaa. Haddana waxayba bilaabaysaaba iyadoo awooddeeda isticmaalaysa inayba maskaxdiisa la wareegto, waxaana u sawirmayaba boqorka isagoo loo dhameeyey. Crimsonna innaba caadi ma aha iyadana, iyadoon gacan kuu qaadanayayba maskaxdaadoo dhan maamuli kartaa. Boqorkana wuuba qaylinaya isagoona dhahaya middaa ha samaynin, ha samaynin. Crimsonna waxay dhahaysaa waayahay, isdeji. Boqorkana inuu waasho ayuuba ku dhowaa. Crimsonna hadda waxayba dhahaysaaba boqor, haddaad rabtay inaad iga badbaado waa inaa igu soo wareejisaaba maamulka boqortooyadaada. Haddana Crimson sida muuqata wax walba ay rabto boqorkan zambaca wayba ka samaysatay. Gacanta ayayna usoo taagaysaa weliba iyadoo kule adigoo raaliya igu soo wareeji fargalka. Fartiisa ayayna fargalka si degan ogala baxay. Saaxiibayaal, maantana xalqadeenna afraad Ragnar Crimson aad iyo aadkana u xiisaha badnayd halka ayay ku eg tahay. Haddaba saaxiib, bilowgii muuqaalka ilaa halkana dadila soo gaadhay, muuqaalka waqti baa kaa galay si uu meel dheer u gaaro. Muuqaalka like saar, sidoo kalena hadda halkan ku cusub tahay nagu soo biir oo subscribe taabo. Sidoo kalena saaxiibayaal, maanta su-aal ayaan idin weydiinayaa: anime-ga Ragnar Crimson ma xiisaynaysaan? Horey ma u sii wadaa? Xalqadda shanaadna ma soo diyaariyaa mise halka ayaan ku joojiyaa? Qof walbaba fikirkiisa qaybta hoose ee comment sectionka ha iigu reebo. Dhammaantiinba saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay muuqaalkan meel dheer ha la gaarsiiyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa noo ballana. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya.